Waxaad buuggan Adams walba luuqadda Nebi Aadam ku hadli jiray ayaad soo qaadatay. Waxaan tiri waa arrimo tabliiqa dee xagga diinta u badan oo la isfari jiray xilligaas. Culimada ma kala tashatay bal diin ahaan sida u arkaan?
Ha, niman badanoo wadaadaa, actually sanad baan idinka maqnaa, niman badanoo scholars oo Carab iyo Soomaali ba laba dibadda joogay waan la kulmay. Waxaan ku yidhi afka Nebi Aadan baan soo qaadnay, diin allaaliyo diin sheegaysa oranaysa afkaasu ku hadlayay Nebi Aadan ifka markuu yimi horta
Ma jirto.
Ma jirto. Waanu ka wada hadalnay waxyaabaha uu afku ugu salaysay, mucjisada uu leeyahay Kaysow, afku inuu ahaa af diimeed amaba ay muujinayso nebi afka inuu sameeyey nebi aan isagu diini ku soo degin, isaga aanay diini ku soo degin, oo noqonaya markaa ambiyadii hore. Afar diimoodun baynu ognay inay soo degeen, oo taas Furqaan ay ugu dambeysay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, laakiinse in afartaba uu ka horreeyey. Haddana markaad sidaa usii eegtid, uu diintanu afka uu ku salaysan yahay taa ugu dambeysay ilaa sunnaheedii wuu la leeyahay xidhiidh. Iminka mucjisooyinka ugu badan oo afku leeyahay ee xagga diinta ah haddaynu ee uu kuu sheegayo af Soomaaligu ee uu kuu sharaxayo iyadaan cid kaleba kuu sheegin, waxaa ka mid ah iminka Ibliis. Markaad eegtid Ibliis, sida keliya anigu aan ku fahmaa waxay tahay ib waad garanaysaa, dee tan waa ib, oo kan waa ib, oo kan waa ib, oo tan waa ib. Inta bini aadamku ibaleeya waynu garanaynaa. Marka waxaa jira ib lays, kii ninka laaya ibaha bini aadamka laaya. Maro dadku iyagaa islays ha islaynina, waa islays. Bilays waa kii leynayay islayska, bilayska. Actually maaha kelmadda boliis kama imanin ee waa bilays, waa kii leynayay bilays, wuxuu laayay, uu joojiyey islayskii dadka. Marka Ibliis ninka la magac baxay ee magacan lagu bixiyey Iblays waa kii ibaha biniaadamkaa leynayay. Taa macnaheedu waxa weeye haddaad ibaha ibtaada ka adkaato, haddaad afkaaga waxaad odhanayso aad ka adkaato, meeshaad eegeysa aad ka adkaato, waxaad dhegeysanaysa aad ka adkaato, Ibliis waa kala nabad gashay. Ibahaago keliya haddaad ka adkaatid, Ibliisna waydu kala nabad gashay.